Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marna ma aragta Jiraalkii khasab waad aragta dadka bugaagtii arrimaha aadka uga dhow tahay. Jiraalkay waa silsilad afar buug ah, silsilad afar buug ah. Saddex baa imika af Soomaali ahaan usoo baxay, kii afraadna iminka uu soo socda, insha Allah dhowaan baa lasoo daabacaya. Bugaagtan waxaa qoray nin la yihahdo Doctor Waliid Axmed Fatiixi oo aan filayo Sacuudi inuu yahay, waxaana af Soomaali u tarjumay Khaalid Ciise Xaaji Nuur. Khaalid Ciise Xaaji Nuurna waa asxaabtada khaaska nin kamida weeyaan, waa khawaasta weeyaan, saaxiibadeeda khawaasta badigooda waa tarjumaanba. Jacfar Yuusuf waa khawaastayda, tarjumaaga Wabar iyo Xidhaalaha Barbarosa. Cabdixakiin Allamagan waa khawaastayda, Salaad bay dhaaftay Dhambalada Qur-aanka iyo Khaalid Ciise Jiraaladay waa khawaastayda. Maxamed Qaamuus Muakhriya waalidkay waa khawaastayda. Cabdicasiis Iimaan buuggii la odhan jiray Xasuusiya Guwantanamo waa khawaasteeda. Asxaabteeda dhudhow dhan waa wada tarjumaano, waa wada tarjumaano. Xataa mararka badankaan wada hadlayno inta ugu badan waxa la tarjumay iyo buug iyo waxaasanu ka falanqaynaa. Dhadhan gaar marka la yihahdo asxaabta iyo saaxiibada iyo faamiligu guushaada iska ka hortaagaya waxyaabaha khayaalka ah ee aan la yaabaa bay ka mid tahay. Dhammaan intan waa asxaabteeda ah. Aan kusoo kala horreyna tarjamada, aan kusoo kala horreyna tarjamada, laakiin dhammaantiisi baanu isugu wada tiirsanay, saan doona baan isugu tiirsanaano. Kol buug la isla tafaftiro, kol buug la iskula taliyo. Buug waan ku salaamay saaxiib, anigu taan soo xushay baan tarjumanaya. Maxamed Qaamuus baa ku tiri yidhahda inuu buuggaas iyo tarjum buuggaas buuggaadu wanaagsan weyn, xataa anigoon akhriyo misaan tan akhriyo baan tarjumay. Dabadeetana asxaabtaada haddii aad siday tahay u xulato oo si u qalanta aad asxaabtaada u xulato, aad usoo yacni asxaabta ma xulanaysid, asxaabta salaan xulanay dadka ninkula saaxiibo manu aragnaayo. Qof kasta waxaad kaga hagaagaysid aad garanaysid, wax dhibaataa xaggooda ka tirsan maysid. Inaga soo dhaafin taayir. Buuggani waa afar xalqadood oo saddex ka mid imika inoo soo bixin, midna uu soo socdo. Waxaan xoogga saarayaa buug lahaa Jiraalkayga saddexaad ee dhawaan u dambeeye soo baxay. Buuggaasi marka la isku daro saddexda buugba si guud wuxuu isku dayaa ninkaasi, waa nin Maraykanka wax kusoo bartay, inuu cilmigii maadiga ahaa oo weliba xagga psychologyga ah iyo cilmigii diiniga ahaa isku xiriiriyo, masale kastana uu kugu fadhiisiiyo labadaasoo wada socda, isagoo soo daliishanaya xagga culumtan kale, daraasado caalamka laga sameeyey, maxada ay sameeyeen, jaamacada ay sameeyeen, diinteennana dee aayadaheena Qur-aanka iyo sunnihii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Sida aawadeed buuggani qofka akhriska bilaabaya wuu fiican yahay, silsiladan oo dhammiba qofka akhriska bilaabaya wuu fiican yihiin. Kow, qofka doonaya inuu akhriska fahan ka qaato waxyaabaha maadiga iyo waxyaabaha diiniga wuu fiican yahay. Laba, qofka doonaya psychologiyadda, yacni caafimaadka guud ahaantiisa, si psychology inuu caafimaadka waxa la yidhahdo fahmo wuu fiican yahay. Si guud ahaaneedna waa buugaag fudud oo aadan ku margelaynin, waa buugaag akhris ahaan fudud oo aadan ku margelin oo mawduuc ay kuu sheegayaan si yaro faahfaahsan oo dhow kugu sheegaya. Marka waa ku talinaya xataa dadka doonaya inay akhriska bilaabaan, waa buugaagta akhriska ka bilaabi karayaan dhalinyarada doonaya inay akhriska bilaabaan. Buuggan Jiraalkii 3 ee u dambeeyey dhowaan wuxuu isagu si gaara ula dagaalamaya waxa la yidhahda anaaniyadda iyo isla weynida, ama luuqadda kale ee saxda ay ku tahay ku sheegnay narjasiga. Waxa la yidhahda narjasigana xalqado dhan baynu ka diyaarino, marar badan baynu podcast kaga hadalay. Buugga lahaa Jiraalkii 3 wuxuu la dagaalamaya anaaniyadda waxa la yidhaahdo iyo isla weynida, waxaana uu saqiiranaya ahaanshiyaha beenta ah, ismoodsiiska qofku isu maleeyo inuu waxaanu ahayn yahay ayuu la dagaalamaya, waxaana uu quweynayaa ahaanshiyaha dhabta ah ee qofka binaadmiga iyo sida saxda ah Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray. Saddexa qodob buuggaas aasaasigiisu xambaarsan yahay waa la dagaalanka anaaniyadda iyo isla weynida ama narjisinimada, cudurka imika dhalinyarada Soomaalida aadka ugu dhex baahayay, dhiirigelintii iyo maalaayacniyadii berigi dhawad lala buuqayay ay muddadii 10kii sano u dambeeyey lala buuqayay ay ku baahiyeen. Wuxuu siqiirinayaa ahaanshiyaha beenta ah ee inoo samaysmay badigeenna, ee wax walba laga dhex raadinayo waxaan meeshoodii ahayn, ragnimadii laga raadinayo hadal xun iyo ereyo qalqalabsan la yidhahdo, halkii hadal wanaagsan oo dabciyahoo caadiyahoo sax ahoo Ilahay waqulaa lahu qawlan layinan uu lahaa, waquluu qawlan sadiidan uu ina lahaa laga raadin lahaa. Waxa ahaanshiyaha faankii laga raadin lahaa in qabiil kale la caayo ama wax laga sheego. Ahaanshiyahaas beenta ah ee qofku wax aanu hayn uu ismoodayo meesha ka saaraya, waxaana uu quweynayaa buuggaasi ahaanshiyaha dhabta iyo qofka dhabta ahaa tahay. Weydiimaha muhiimka ee marka uu mawduucan buuggu ka warramayo uu ku weydiinayo waxaa ka mid ah: kuma ayaa tahay adigu, ama kumaan ayaan ahay anigu? Ma waxaan ahay aaminaadeeda iyo fikirkayga? Ma waxaan aaminsanahay iyo waxaan ku fikirayo ayaan ahay? Ma cilmiga aan bartay iyo shahaadooyinkayga ayaan ahay? Ma xirfadda aan leeyahay iyo khibradayda ayaan ahay? Ma boqornimadayda iyo hantidayda ayaan ahay? Ma waxaan ahay taariikhda reerkayga iyo qoyskayga? Mise waxa aan ahay kaalinta aan bulshada kaga jiro, xilka aan hayo iyo xasaanadda aan huwanahay? Ma xidhiidhadayda ayaan ahay, xidhiidhadan dadka laleeyahay, connectionska iyo relationshipska aan ahay? Mise waxaas oo dhan midna ma ihi, ama waxaasoo dhanba waan ahay? Haddaa maxaan ahay? Ahaanshiyaha beenta ah Intaasoo dhan qofku uu ismoodsiinayo ee dhinaca ismoodsiiska uu ka marayo ayuu meesha ka saaraya, sakhayrinaya, wuxuuna soo celinayaa ahaanshiyaha saxda ah ee qofka biniaadmiga ahi waxa uu yahay ay tahay inuu ku sifaysnaado oo uu ku ekaado ayuu soo noolaynaya. Intaasoo su-aalo buu isku dayay inuu kaaga jawaabo. Sidoo kale waxa uu ka faalloonayaa maxaa keenay in ficil yar oo qof lagu sameeyey uu kaga falceliyo falcelin ka badan, ka weyn amaba ka xun. Hal qof baa laga yaabaa saaxiibkaa saas kale garabka ugu yara dhufatay idinkoo meel wada maraya, garab garab badanka nimankaas ku yara dhuftay, malaha hablu iskuma dhuftaan, garab garab saa ugu yara dhufatay, kadibna uu feer yalaad kugu miisayba. Maxaa sababa? Cuqdado badan oo gudaheena ku cabursan, waxyaaba fara badan oo gudaheena ka guuxaya, waxyaaba fara badan oo gudaheena yacni si ku go'doonsan oo ku garoorsan ayaa mararka qaar dhacdo yaroo dhacday ay furka ka qaadaa, kadibna sida folkaanaha inooga soo baxaan oo qarxaan. Waana mashaakil barbaarinta inaga soo raaca, qaabkaynu u barbaarayno, deegaankaynu ku barbaarayno, sidaynu u noolaanayno, waxaynu ku noolaanayno, dadkaynu la noolaanayno, hadalladaynu maqlayno, waxaasoo dhan caqliyad baa inooga samaysantaa. Maadaama bulshada Soomaalida habdhaqankeedu aan odhan karo maca dhaqanka Soomaaliga intiisa badan waa toxic. Marka 50-50 loo kala dhigo, 50 ka mid a ama ka badan waa toxic, oo waa waxay tahay in laga tanaasulo dhaqanka guud ee Soomaalida. Habdhaqanka bulshadna uu saasoo kale yahay. Qofka dhalinyarada ahi 90% waxay u badan tahay inuu barbaaro isagoo toxic ah. Waayo waxay ka daweynayaan ha ka daweeyaan, ama qof wax akhriyaya ama wax baaraya haddii aanu ahayn hala koro toxicnimadiisaas. Kadibna dhacdo yar oo dhacday, dhibaato uu tirsanayay ama wax cuqdad iyo wax ku cabursanaayo ku gororsanay intay furka ka qaado, sida folkaanaha mar qura uu qarxo. Waxaa sidoo kale buuggu aad u falanqaynayaa qadarka, oo isagana uu si dhow oo usoo dhowanaya dhalinyarada ugu falanqaynaya iyo dadka doonaya inay xagga maadiga iyo xagga diinigaaba wax ka fahmaan siduu u shaqeeyaa qadarku, maxay kala yihiin qadarka iyo qadaagu. Qodobkaasu isagana falanqaynaya. Qadarka iyo qadaagu waa masalooyinka ugu waaweyn ee falsafadda baasha la yihahdaa ay aadka uga hadasho. Waana masalooyin haddaan imika saada xataa sharaxaad yaroo kooban ka bixi aanan garanayn saan u sharaxo, oo u baahan saacad ama 2 saac ama ka badan podcast dhan lagu sharaxi karayo. Taa iyadana faahfaahin yaroo kooban buu kaa siinaya. Ugu dambeyntii, dhibaatooyin badan oo nafsiya oo aynu la daaladhacayno ayuu buuggaasi si kooban u falanqaynaya. Marka Hierarchy 1, Hierarchy 2, Hierarchy 3, saddexduba waa isku mid. Mawduucyaday ka hadlayaan baa kala duwan, meelahay kasoo qaadanayaan baa kala duwan, laakiin saddexduba isku qaab bay u dhacayaan. Shay baa mawduuc baa laga hadlaya, mawduuca dhankii cilmiga maadiga ah baa la iska tegaya. Maadiga marka la isla fahmay, meel la isla keeno, ayaa kadib aayadihii iyo axaadiistii iyo diintina laisula imanaya. Kadibna waxaad mawduucaas ka dhammaanaysaa adigoo cilmi ahaan iyo saynis ahaanna mawduucii u garanayo, noloshaada maadiga ku beesgaran karaya, diin ahaan iyo dee aaminaadaada iyo caqiidadaadina u garanayo, intaad ku beesgarayso sidaa ugu dhaqmi karaya. Deetna waxaad ka dhammaanaysaa mawduucii adigoo labadii dacalba tafka. Waana qaabka ugu wanaagsan qofku uu wuxu fahmo. Qofka xagga maadiga ah oo qura mar walba wax ka eega, diintu agtiisa way ku yasantaa. Qofka xagga diinigu qura mar walba wax ka eegana, maadigu agtiisa uu ku yasma. Imsad aragti mid yaro khamiisato kule, gaala maxay tartaa? Dayax gacmeediya waxay ku faanayaan, maris ma samayn karaan, Ilaahay awooddiisa ka weyn. Ilaahay awooddiisu inay ka weyn tahay cid iskuma hayso. Ilaahay awooddiisa sababta bini'aadmi u dhex keenaysaa khaldane, laakiin gaalku maadaama uu nuclear hayso, dayax gacmeed leeyahay, uu ka awood weyn yahay. Adigoo hadduu caawa kusoo jeesto, daqiiqad buu kugu burburinaya. Reality weeyaan. Ilaahay awooddiisa cidina mar raba muran ma gelinayso. Gaalku wax kastuu leeyahayba Ilaahay baa kasii ilaho kasii awood weyn. Ilaahay agaasay u taallaa. Innaga iyo gaalka laakiin markay noqoto waynaga awood weyn. Nuclear buu haystaa, dayax gacmeedyo haystaa, internetkii buu gacanta ku hayaa, sirdoonadii buu gacanta ku hayaa, mobilkan iyo tabletkan iyo laptopkan iyo waxaan oo dhan buu ku wada dhex jiraa. Maxaad ka qaban kartaa? Waxba. Uu ka awood weyn. Marka labada qolobana dheeli baa ku yimaada. Kan maadiga aadka ugu talax tegay ee isdhiibay ee diintu ay agtiisa ku yeesantayna dheeli baa ku yimaado, noloshii wixii emotion ahaa iyo wixii spiritual ahaa o dhan baa meesha ka baxa. Kan kalena waxa la wixii maadi ahaa iyo wixii nolosha wax kaga qabsan lahaa o dhan baa meesha ka baxa. Intaaba bugaagtaasi way isugu kaa dheeli tirayaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada akhriska doonaya inay bilaabaan, dhalinyarada doonaya inay waxyaabo fara badan, mawaadiic fara badan sidaas dhexdhexaadka isula fahmaan ee maadigii iyo diinigii labadiiba ay kasoo qaadanayaan, bugaagtan aad baan idinkula talinayaa. Qolyaha qurbaa joogana buugtan iyo kii hore ee Muakhriyo Waalidkeyba websiteka waad ka helaysaan, halkaas idinkuna ka dalban kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.